أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allah alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay tafsiir suurat Alxadiid. Aaminuu billaahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Alla wuxuu amrayaa in la rumeeyo isaga iyo rusushiisa, lana bixiyo wixii Ilaahay uu gacanta u geliyey oo dadka khaliifka looga dhigay. Dadka sidaas sameeyo amarkaa qaatana, Ilaahay wuxuu siinayaa abaalgud wanaagsan. Aaminuu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa rumeeya, iimaan kaamil ah oo dhammaystiran, oo iimaankii loo baahnaay, iimaankaas Ilaahay rumeeya. Iimaan afka lama rabee, waa iimaan afka iyo uurku ay wada socdaan. Aaminuu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Wa anfiquu, bixiya, mimaa jacalakum, wixii Allah uu idinkaga dhigay, mustakhlafiina fiihi, in adinka Khaliif laydinkaga dhigay iyo bedel, oo wixii laydin siiye xoolahana waa inaad maaragtay bixisaan. Waxaa laga yaabaa haddaadan bixin, qofka kaa dhaxlaya inuusan hadhow waxba bixin. Adiga marka cidna wax ku eedin, adigii lahaay oo xoogsaday haddaad bixin weysay, midka kaa dhaxlay waxba inuusan bixinay suuragal ku tahay. Adigaaba ku bakhiilay, asagana wuxuu leeyahay Ilaah nooga keenay. Wa anfiquu, bixiya, mima jacalakum, wixii Alla uu idinkaga dhigay, mustakhlafiina fiihi, inaad adinku Khaliif ka noqoteen oo beddel ka noqoteen. Maalka daacada Ilaahay ku bixiya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: alhaakum atakaathur, yaquulu bnu aadam maalii maalii. Bini aadamka wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta? Xoolahaaga miyaa ku leedahay wixii aad cuntay oo dhammaysatay? Aw labista fa ablayta, ama wixii aad ka labisatay oo aad baaliyeysa dharkii aad qaadatay. Aw tasadaqta fa amdayta, ama wixii aad sadaqaysatay oo kaa tegey. Xoolahaaga intaasa ku leedahay. Wamaa siwaa daalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Intaa wixii ka soo haray waa ka tegaysaa, waxaana uga tegaysaa waarith. Xoolahaaga intaasa ku leedahay, xisaabna waa ku dheerta, adaa kasbay, xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, intaa dheeraad bay kuu tahay. Xoolaha marka laysku dilayo oo lagu dhammaanayo waa xoolo intaas u dhaxeeya. Intaasaa ku leedahay: waxaa cuntay iyo waxaa cabtay, waxaa labisatay iyo wixii aad sadaqaysatay. Wixii aad sadaqaysatay marka kaa horeeya maalkaagu kaas un. Nabiga calay isalaatu wasalaam wuxuu weydiiyey saxaabada: qofkii nee jecel maalka uu dhaxlayo iyo maalka uu leeyahay? Ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalihi? Nin walba wuxuu leeyahay xoolahayga aan leeyahay kuwaasaan jeclahay, maalu waarith ma hayo. Wuxuu nebigu ku jawaabay: maalkaagu waa midkii kaa horreeyey, maalu waarithkana waa midka adiga lagaa dhaxlay. Tusaale caddo. Faaladiina aamanuu minkum, kuwa idinka mid ah mu'miniinta haddaad tihiin, Oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa anfaquu, jidadkii Ilaahay uu raalliga ka ahaana wax ku bixiyey, lahum ajrun kabiir, waxay leeyihiin abaalgud weyn oo janna ay u horeyso, ridaha Ilaahay uu maarata u weyn yahay. Faaladiina aamanuu minkum, kuwa adinka idinka mid ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa anfaquu, waxna bixiyey, lahum ajrun kabiir, waxay leeyihiin ajri weyn. Marka waxaa laisku boorinayaa oo laisku tirtirsiinayaa aliimaan billaahi wa rasuulihi waalinfaaq fi taaca, inaad wax ku bixisid daacada Alle, meesha Ilaahay uu raalli ka yahay. Weliba dadka waa la caraadinaya, waxaa leey: wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tu'minuuna billaahi, alla maxaa la rumay la'dihiin, waalrasuulu yadcuukum, rasuulka Muxamed asagoo idinkugu yeeraya, litu'minuu birabbikum, Rabbi inaad rumaysaan. Waxaa idinka mancinaya rumaynta Alle ayadoo rasuulka idinku dhex jiro oo uu idinkugu yeerayo Ilaahay rumayntiisa, xujooyinkii iyo adiladii uu la yimidna ay sax tahay, maxaa idinkugu wacan oo rumayn la'dihiin? Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay oo idinka mancinaya, laa tu'minuuna billaahi, alla rumay la'dihiin, waalrasuulu yadcuukum, rasuulkaasoo idinkugu yeeraya, litu'minuu birabbikum, Rabbi inaad rumaysaan, waqad akhada miihaaqakum, asagoo ballankii adkaay idinka qaaday. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wa miihaaqahu aladii waahaqakum bihi id qultum samicnaa wa atacnaa. Maxaa marka idinku dhacay oo rumayntaas laydinkaga waayey ayadoo ballanna laydinku qabtay? Waqad akhada miihaaqakum, ballankaasoo idinku qabtay. Ballankaas wuxuu kaloo lagu fasiray ballankii Ilaahay uu ku qabtay markii dadku ku jireen fii sulbi Aadam, Nebi Aadam duudkiisii iyo dhabarkiisii, oo dadku ay halkaa ku urursanaayeen, ilaa isagaa laga beermay oo laga farcamay. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Markaas ballankaasaa laydinku qabtay. Waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin, ayadoo ballan laydinku qabtay haddaad tihiin kuwa rumaynaya, maxaa idinku dhacay oo rumaynta laydinkaga waayey? Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Huwa Alle, alladii waa Allaha, yunazilu ama yunzilu, laba qiro, yunazilu waa Allaha soo dedejiya, calaa cabdihi, addoonkiisa Muxameda, aayaatin bayinaat, aayaad cadcad, xujooyin cadcad iyo adilo oo Qur-aankii baa adiladaas ah, liyukhrijakum, inuu idinka bixiyo. Waxaa idinku soo dejiyey oo addoonka Alla lagu soo dejiyey oo aayaadka bayinaadka ah, min adulumaati, dulumaadka jahliga iyo kufriga iyo shirkiga in laydinkaga saaro, ila nuuri, nuurkana laydiin saaro, iftiinka iyo hanuunka iyo yaqiinta. Alla waa midka soo dejiyey addoonkiisa aayaad cadcad oo rasuulnimadiisa lagu garanayo. Aayaadkaasna waxaa dadka looga bixiyey shirkigii iyo kufrigii ay ku jireen, iimaan iyo hanuunna waa loo soo saaray. Wa ina Allaaha Alle bikum adinka ra'uufun, waa Alla idiin turid badan, raxiimun, idiin naxariisasho badan. Markuu kutub idiin soo dejiyey, rusulna idiin soo diray dadka ku hanuunisa kutubtaas, wax alla wixii cudurdaar ahaay waa idinka dhammaaday. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, ilaa rasuul loo soo diro dadka Lama cadaabayo xujada ilaa lagu oogo. Huwa alle alladii waa Allaha yunazilu calaa cabdihi, addoonkiisa waa midka ku soo dejiya aayaatin bayinaat, aayaad cadcad, liyukhrijakum, aayaadkaas inuu uga bixiyo, min adulumaati, mugdiyaalka shirkiga iyo jahliga iyo kufriga, ila nuuri, iftiinka iyo hanuunka iyo yaqiinta u soo bixiyo. Wa ina Allaaha alle bikum adinka la ra'uufun, waa alla idiin turid badan, raxiimun, idiin naxariisasho badan. Turidda Ilaahay waxaa ka mida iyo naxariistiisa in uu rusulna idiin soo diray, kutubna idiin soo dejiyey, caqli ah wax ku garatiinna uu idin siiyey. Wahdaynaahu najdayn waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illaah walilaahi miiraahu asamaawaati waalardi. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan, anlaa tunfiquu, inaydan bixin, fii sabiili illaahi, waddada alle inaadan xoolihiinna ku bixin, maxaa idinka reebay oo idinka manciyey? Walilaahi, ayadoo Allah uu leeyahay, miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka dhaxalkooda. Inaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Waxaanu dhan Ilaahayba dhaxlay u haraya oo aakhirka ay iskugu aruurayaan. Marka xoolahan maxaa uga bakhiilaysiin oo aadan ugu bixininayna wanaagga? Xoolahan lama sii joogaysid, karfano cad baa ka qaadanaysaa. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, anlaa tunfiquu fii sabiili illaah, jidka alle maxaad wax ugu bixila'dihiin? Jidka alle marka waa waasac, waa ballaaran yahay. Jihaad fii sabiili illaahi, meelaha khayrka oo dhan waa fii sabiili illaahi. Walilaahi, Allah iska leh, miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka dhaxalkooda Ilaaha iska leh oo maalkan uu ka mid yahay. Waxaa ku bakhiishay marka ma jiraan, xoolihii aad bixisaa weliba ajar lagaa siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kulan wacda allaahu alxusnaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadkii saxaabada ahaay isku darajo ma ahan. Maka oo ay haysteen Quraysh furashadeedii ka hor dadkii wax bixiyey oo dagaalamay la mid ma ahanoo lama sinna kuwii fatxu Maka ka bacdi wax bixiyey oo dagaalamay, ayagoo dhammaantood ay Ilaahay u ballan qaaday janno, haddana kuwaana ka ajri weyn oo ka darajo sarreeya. Maxaa yeele baahidaa ka badneed markaas, wax yarka uu bixinayo qofka qiimay ku fadhiya, xooluhuna marka loo baahan yahay bay wax taraan. Laa yastawii, ma sinna, minkum adinka mu'miniinta iyo saxaabada, man anfaqa, dadkii wax bixiyey, min qabli alfatxi, fatxu Maka ka hor, waqaatala, dagaalamay, dadkaas iyo kuwii ka dambeeyey macnaha ma sinna. Laa yastawii, ma sinna, minkum adinka xaggiinna, man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, fatxu Maka ka hor dadkii wax bixiyey oo jidka Ilaahay wax ku bixiyey oo dagaalamay, dadkaas lama sinna kuwii ka dambeeyey. Maxaa yeele xaaladdu waa adkeed waagaas, dad maaragtay islaamnimadoodu ay dhab tahay oo xoolaha yarka ay haystaan ay macno ku fadhiyeen ahayd. Ulaa'ika, kuwaas fatxu Maka ka hor Wax bixiyo dagaalamay, acdamu darajatan, garaadaha iyagaa ka weyn, min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, dadka fatxu Maka ka bacdi wax bixiyey oo dagaalamay, kuwaana darajo iyo qiimo dheeraada leh. Ulaa'ika waa ishaaradu waxay tahay fatxu Maka kuwii maaragtay wax bixiyey oo dagaalamay, acdamu darajatan, darajada ayagaa ka weyn, min aladiina anfaquu, kuwa wax bixiyey, min bacdu, bacda fatxi Maka, wa qaataluu, haddana dagaalamay. Wa kullan wacda allaahu alxusnaa. Labada qayboodba, kuwii hore wax u bixiyey fatxu Maka ama dib ka bixiyey, kullan mid kasta wacda allaahu, alla wuxuu u ballan qaado u yaboohay, alxusnaa, midii wanaagsaneed oo jannada. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Allah wixii aad samaynaysaan oo camal ah khabiirun, waa alle xogogaal u ah oo aqoon iyo khibrad ayuu u leeyahay. Sidaa daraaddeed buu khabiirnimadiisii ayuu thawaabkii qofkii fatxu Maka ka hor wax bixiyo dagaalamay iyo midkii kadib wax bixiyo dagaalamay u kala saaray, oo tafaawud iyo darajaad buu kala siiyey. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana. Man daa waa kuma, aladii midka, yuqridu llaaha, alla amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Yaa Ilaahay hortiisa wax dhiganaya wey macnaheedu. Ilaahay dayn uma baahna, xoolana uma baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin adigaa waxaa lagaa dhigay haddaa waddada Ilaahay wax ku bixisid, qof wax daymiyey Ilaahay baa la mid tahay, oo xoolahaas kaydka kuu ah, bangiga Ilaahay kuu yaalla, berri ayagoo lamalaab ah ayaa lagu sii doonaa. Man daa waa kuma kan, alladii kaasoo yuqridu llaaha, alla amaahinaya ama deyminaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, fa yudaacifahu lahu, oo uu labanlaabo qofkaas, walahu ajrun kariim, haddana iska leh ajri wanaagsan oo qurxoon oo jannadii ah. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan, haddii marka Ilaahay hortiis uu waxgeysto, wax sadaqaysto, fayudaacifahu lahu, aayaad kale, adcaafan kaiira, wallahu yaqbidu wayabsud, walahu wuxuu leeyahay ajrun kariim, ajri wanaagsan ayuu leeyahay. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum ulyowma. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka mu'miniinta ah qiyaamada sida xaalkooda uu noqon doono iyo dadka ku dhuumanayay iimaanka laakiin iimaanka uusan dhabta ka ahayn oo munaafiqiinta ah, labadaasaa la kala saaraya. Walahum ajrun kariim, yowma maalin bay ajarkaas leeyihiin. Waa lagu tacallujin karaa ama waa lagu dhejin karaa, udkurna waa dhihi kartaa. Yowma maalin ka sheekee, taraa aad arkaysid, almu'miniina ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, yascaa nuuruhum, nuurkoodiioo soconaya, bayna aydiihim hortooda, wa biaymaanihim midigyaalkooda. Waxaa lagu leeyahay bushraakum, bishaaradiinna iyo faraxgelintiinnu, alyowma maantay, jannaatun waa beerayaal, tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalkii afarta ahay oo suuratu Muxamed ama aladii ay ku soo marteen. Khaalidiina fiihaa, ayadoo jannaadkaas Aad ku waaraysaan. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Bishaaradaas marka aad helaysaan iyo jannadaas aad ku waaraysaan waa huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan aada u weyn, waa naciima abadi ah oo aan laga dhimanayn. Yowma maalin bay abaalgudkaas helayaan. Tara almu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'miniinta aad arkaysid, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, nuurkoodii baa soconaya hortooda, wa biaymaanihim, midigyaalkooda, hortooda dhanba layr baa ku shidan oo ay ku soconayaan. Bushraakumul yowma jannaatun, bishaaradiinnu maantay waa jannooyin, tajrii min taxtihaa, hoosteeda ay soconayaan jannaadkaas, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiihaa, adinkoo jannaadkaa ku waaraya. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Jannadaas marka la isgeliyey waa liibaan weyn. Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaat, yowma maalin ka sheekee, yaquulu lmunaafiquuna, ayaguna abaalgudkooday helayaan xumaay. Yaquulu lmunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaat, iyo haweenka munaafiqaadka ah oo uurka gaalada ka ahaay, afkana ka muujinaya islaamnimada, liladiina dadkii waxay ku leeyihiin aamanuu, alliyo nebi rumeeyey, unduruunaa, na suga. Ila dadkan waa sii socdaan, iftiinkoodii nuurkoodii u socdaan, ayaguna waa daba joogaan. Waxay leeyihiin na suga, unduruunaa, intadiruuna, na suga, naqtabis, aan idinka qaadanno, min nuurikum, nuurkiina wax ka mida aan idinka shidaal qaadanno, idinku daba soconne, noo kaadiya, na suga, hanaga teginina. Unduruuna, noo kaadiya, naqtabis, aan qaadanno, min nuurikum, nuurkiina wax ka mid ah. Waa waxa dhacayo Ilaahay ka sheekaynayaa. Dadkii mu'miniintahaana waa badbaadeen, kuwii kalena meeshaasay ku halaagsami doonaan. Qiila waxaa lagu yidhi munaafiqiintii, irjicuu waraa'akum, gadaalkiina u laabta, faltamisuu nuuran, nuur ka doondoonoo raadiya. Waa khudcadii ayagu markii hore ay yidhaahdeen yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. Waxaa leeyahay bal gadaal u laabta. Qiila waxaa lagu yidhi irjicuu waraa'akum, gadaal u laabta, faltamisuu nuuran, nuur raadiya. Markii marka gadaal ay u laabtaan, nalkii baa ka baktiinaya, eber waa marka meelay aadaan ma leh. Fa duriba baynahum, ayagii iyo mu'miniintii waxaa la yeelay bisuurin, teed baa la yeelay, lahu baabun, albaab leh, baadinuhu xagga hoose, fiihi asaga alraxma, naxariis wey. Xagga mu'miniinta xigta waa janno. Wa daahiruhu, xagga bannaanka, min qibalihi, jihadiisa, alcadaab, xagga bannaankana waa naar. Suur ama taad ama derbi baa loo dhaxaysiiyey. Wa baynahumaa xijaabun, soo maahan suurat Alacraaf? Xijaabkaasaa marka loo sameeyey. Xijaabkaas wixii dhinaca mu'miniinta xiga waa janno, dhinaca munaafiqiinta soo xigana waa cadaab. Fa duriba baynahum, gadaal markay u soo laabteen oo is yidhahdeen nuurkii soo qaata, ilaa waa la dagay, waa la siray. Fa duriba baynahum, waxaa dhexdooda la yeelay, bisuurin, teed baa la yeelay, waa xijaabkii uu Qur-aanku sheegay. Lahu baabun, xijaabkaas ama suurkaas wuxuu leeyahay albaab, baadinuhu fiihi raxma, xagga gudaha oo mu'miniinta xiga waa naxariis iyo janno. Wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, daahirkiisana waa xagga bannaanka oo ayaga min qibali almunaafiqiin xiga waa alcadaab, naaru.
Yunaaduunahum, munaafiqiintii waxay u naadinayaan, u dhawaaqayaan hum mu'miniintii, waxay leeyihiin: alam nakun macakum, warsoo idinlama jirin annagu adduunyada. Munaafiqiintii baa waxay u dhawaaqayaan mu'miniinta. Yunaaduuna munaafiqiintii hum mu'miniintii bay u dhawaaqayaan oo waxay ku leeyihiin: alam nakun macakum, soo idinlama jirin adduunyada oo salaadihii baan ka qayb geli jirnay, jumcooyinkii, jamaacaadkii, xajkii, duulaamadii, maaragtay waajibaadkii oo dhan waa guda jirnay, waa og tihiin. Mu'miniinta marka waa inay u jawaabaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii oo munaafiqiintii ku yidhaahdeen: balaa qad kuntum macana, waa nala jirteen sax, walaakinakum hase yeeshee adinku fatantum anfusakum, naftiinnaad balaayeyseen. Fitnadu waa gaalnimo, gaalnimaa uurka aad ku wadateen, dhab idinkama ahayn iimaankaa sheeganayseen, salaaddu dhab idinkama ahayn, jihaadka iyo waxaa galayseen dhab idinkama ahayn, af cidlaahi. Qaaluu balaa, waxay yidhaahdeen: alam nakun macakum, haa balaa qad kuntum macanaa, waa nala jirteen, macanaa ahaydeen, walaakinakum hase yeeshee fatantum anfusakum, naftiinni baa fidnayseen oo balaayeyseen, markaa gaalnimo qarsateen. Wa tarabbastum, waxaad sugateen dadka mu'miniinta ah in maaragtay balaayo ku degto oo musiibada iyo dhibka iyo hagardaamada ayaa la rabteen. Wa tarabbastum, yacnii tarabusku waxaa la suganaysaa musiibo wareegta inay ku dhacdo. Wa tarabbastum, waxaana la sugteen yacni balaayo inay ku dhacdo dadka mu'miniinta ah. Wartabtum, waana shakiseen iimaankii iyo bacigii iyo risaaladii Nebi Moxamed waa ka shakiseen. Wartabtum, waa shakiseen. Wa garatkum alamaaniyu, waxaa idinkadiyey yididiilo. Waxay tiraa nala dembi dhaafi doonaa, waxaasaa idinkadiyey. Xataa jaa'a amrullah, ilaa amarkii alle mowdkii idin yimi, sidaasaa ku kadsoomayseen. Wagaratkum alamaaniyu, yididiilo ayaa idinkadisay. Xataa jaa'a amrullah, ilaa amarkii alle oo dhimashadii ay idiin timid. Wagarakum billaahi, alla xilmigiisana waxaa idinku kadiyey algharuuru, midkii dadka kadinta badnaayo, shaydaanka. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, cadow kama dhiganina marka idinku. Wagarakum billaahi algharuur, ilaahay waxaa idinku kadiyey dulqaadkiisi iyo xilmigiisi markuu idin daayey oon laydin ciqaabin adduunyadii, shaydaan baa idin kadiyey. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashayطaanu ilaa guruuran. Wax aan jirin iyo balaayu ka dhaadhiciyey oo wuxuu leeyahay janno iyo xisaab iyo naar iyo waxaas ma jiraan. Waa ku kadsoomeen marka. Falyowma maantay laa yu'khadu minkum fidyatun, maanta waxaa la joogaa aakhiro waayo qiyaamo. Falyowma maantay laa yu'khadu minkum, adinka laydinkama qaadayo fidyatun madax furasho, xoolo aada cadaabka iskaga furataan laydinkama aqbalayo. Walaa min aladiina kafaruu, adinku munaafiqiin baa ahaydeen, laakiin gaaladii khaaliska ahaay ayagana lagama qaadayo fidyo. Oo maanta qof hadduu la yimaado adduunkoo dhan oo dahab ah ma laga yeelay. Maa tuqbila min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Falyowma laa yu'khadu minkum, maanta laydinkama qaadayo fidyatun madax furasho, Walaa min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobana ayagana madax furasho lagama qaadanayo. Ma'waakum nnaar, hoyadkiinna iyo guryihiinnu, ma'wigu waa meesha loo hoyanayo, minankiinna iyo guryihiinnu annaaru, masiirkiinnu waa naar. Hiya mawlaakum, ayadaa idinku habboon. Hiya mawlaakum, yani hiya awlaa bikum min kulli mansilin, ayadaa meel kasta idinkaga habboon. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Hiya mawlaakum, ayadaa maaragtay idii ku habboon. Wa bi'sa almasiir, meel marjic oo loo laabtana naartaasaa u leh. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wa kahiiru minhum faasiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah miyaysan u dhowaan quluubtoodu inay u khushuucdo Ilaahay xuskiisa iyo mawcidadiisa iyo qur-aanka dhegaysigiisa iyo wixii soo degay oo waxyi ah, oo aysan la mid noqon kuwii kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, kuwaasoo wakhtigii uu ku dheeraaday ayagii ambiyada u dhaxeeyey, markaas quluubtoodu ay qallashay, kadibna intooda badan ay faasiqiin noqdeen oo daacadii ka baxeen. Alam ya'ni, miyaysan u dhowaan, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay u khushuucdo miyaysan u dhowaan, lidikri illaah, Ilaahay xuskiisa, wamaa nasala min alxaqi, iyo wixii soo degoo xaq ah oo qur-aanka ugu horeeyo, walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutuu lkitaaba min qablu, hadda ka hor kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, fataala calayhim, kuwaas waxaa ku fogaaday alamadu, zamankii iyo wakhtigii ayagii ambiyada u dhaxeeyey, faqasad quluubuhum, qalbigoodiiaa marka engegoo qallalay, wa kahiirun minhum faasiquun, in badanoo ka midana daacadii ka baxeen, waa duf baxeen. Quluubtoodu mar hadday faasid noqotay, camalkoodiina waa baadil, oo dabeecaddoodiiba waxay noqotay in Ilaahay kitaabkiisii ay beddeleen oo taxriif ku sameeyeen oo ay ka tageen wixii la amray oo ay la yimaadeen wixii laga reebay. Mu'miniinta marka waxaa loo diidaya oo laga nahyinayaa inay dadkaa shabbahaan aslan wa farcan. Alam ya'ni, miyaysan u dhowaan, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, quluubtoodu inay u khushuucdo oo u jilicdo Ilaahay xuskiisa iyo mawcidada Alle, qur-aanka dhegaysigiisa, oo markaa intay fahamto quluubtoodu ay u hoggaansanto oo ay addeecdo. Wamaa nasala min alxaqi, iyo wixii soo degoo xaq ah, walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, hadda ka hor, fataala calayhim, kuwaas waxaa ku dheeraaday alamadu, dawgii. Soomaaligu waa sidaas, amad zaman waa carabi ama wakti. Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa engegtoo qallashay, wa kahiirun, in badanoo minhum ka mida, faasiquuna, daacadii allay ka baxeen. Cabdullaahi bn Mascuud, xadiis saxiix Muslima, wuxuu yidhi: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana allaahu bihadihi alaaya ilaa 4 siniin. Annaga iyo islaamnimadeenna iyo markiina lagu canaantay aayaddan 4 sano ayaa u dhexaysay kaliya. Annaga marka meeqaa u dhexaysay? 1444 aan maraynaa. Xaggeen joognaa marka?
Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayannaa lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Aayaddan waxaa lagu tilmaamayaa maadaama quluubta Ilaahay uu markay qallashay kadib uu hanuun iyo mawcido maaragta ku jilciyo oo uu midka baadiyaysana ku hanuuniyo, sida dhulkaba markii uu abaar noqday oo meyd noqday, roob markuu ku da'ay waa qoyey, waxna waa ka soo baxeen. Dadkana qulubtooda saasoo kale, waanada iyo wacdigu markay saameeyaan qalbigii waxbuu maaragtay u taraysaa waanadaas. Iclamuu, ogaada, ana Allaha alle yuxyi alarda bacda mowtiha, inuu dhulka nooleeyo markuu dhulku dhinto kadib, oo nooleyntaasna waa roobkii ku da'ay ayaa lagu nooleeyey, markaasaa doog iyo geedo iyo cagaar iyo nabaad ka soo baxeen. Quluubtana waa sidaas oo kale, adilada sharciga ah quluubtii engegtay Qur-aanka waanadiisa ayaguna maaragtay waa ku soo baxayaan, waa ku jilcayaan. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu soma taqshaciru, waa qamadhacoonayaan Qur-aanka markii lagu akhriyo. Iclamuu, ogaada, ana Allaha alle yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulka inuu nooleeyo markuu dhinto kadib. Qad bayannaa lakum alaayaati, aayaadka idiin caddaynay, lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataan. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati wa aqradu llaha qardan xasana yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa abaalmarinta dadka wax sadaqaystay, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdeene, oo Ilaahay hortiisa wax geystay, in abaalmarin fiican iyo labalaab ay helayaan. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysta, waalmusadiqaati, haweenka wax sadaqaysta. Cibaadaadku ma leh rag iyo dumar, qof kasta oo Ilaahay dartiis wax u sameeya, qofku doono ha aha. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ma kala le, ma kala soocna, cibaadada Alle waa loo sinan yahay. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysta, waalmusadiqaati, haweenka wax sadaqaysta, wa aqradu llaaha, Allana amaahiyey, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo marka ay wax bixinayeen waxaas ay sadaqaysteen niyo khaalis ah oo Ilaahay dartiisa iyo maal xalaal ah, intaas marka laysla helo abaalmarin fiican oo helaya. Ilaahay baa ka aqbalaya una maaragtay siyaadinaya. Wa aqradu llaaha qardan xasanan, Allana amaahiyey amaah wanaagsan, yudaacafu lahum, dadkaas waa loo laban laabayaa wixii ay bixiyeen. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Yudaacafu lahum, waa loo laban laabaya xoogaaga yarka ay bixiyeen. Walahum ajrun kariim, waxayna leeyihiin abaalgud wanaagsan, thawaab wanaagsan bay helayaan. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih ulaa'ika hum asidiiquun. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, Allah iyo rusushiisa dadka rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum ayagu asidiiquuna, ayagaa runlowyaal ah. Waxaa lagu tilmaamay sidiiq. Sidiiqiintu marka waa martabo aada u sarraysa. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, soo maha? Waxasuna ulaa'ika rafiiqan.
Marka waa darajo sarraysa dadka Allah iyo rusushiisa rumeeyey. Ulaa'ika hum asidiiquun, kuwaas ayagaa dad runlowyaal ah. Waashuhadaa'u, dadka shuhadada ah, cinda rabbihim, Rabbi agtiis ayaa abaalmarintoodu tahay oo Ilaahay baa abaalmarinaya. Lahum ajruhum wa nuuruhum, waxay leeyihiin ajarkooda iyo abaalkooda iyo nuurkooda ayaa la siinaya. Washuhadaa si gaar ah loo soo saara ayaga. Washuhadaa'u cinda rabbihim, dadkaas xagga Rabbi, Rabbi agtiis baa lagu wax siinayaa. Lahum ajruhum wa nuuruhum, ajarkooda iyo nuurkooda ayay helayaan. Waaladiina kafaruu, qaybtii marka sucadada ahayd waa dadkan shuhadaa iyo sidiiqiin iyo dhammaantood waa dad ahlu janno ah oo maaragtay abaalmarin fiican la siiyey. Qaybtii kale marka waa dadkii ashqiyada ahaay iyo xaalkooda. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, dadka gaalada ah, wakadabuu biaayaatina, aayaadkeennana beeniyey. Kafaruu waa iimaankii bay ka soo horjeedaa, did liimaan. Aladiina aamanuu bay ka soo horjeedaan, waa kafaruu. Wakadabuu biaayaatina, aayaadkeennana beeniyey. Aayaadkaas ama ha noqdeen mucjizaad ama aayaadkii qur'aaniga ahaay ama aayaadkii kowniga ahaay, intaba waa aayaad. Dadka Ilaahay iyo rusushiisa iyo aayaadkii la soo diray rususha beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, marjicooda iyo masiirkoodu waa asxaabu aljaxiim, naarta jaxiima asxaabteeda. Iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad, kamahali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh huma yahiiju fataraahu musfaraa huma yakunu xutaaman wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfiraة min Allahi waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa arrinta adduunyada iyo sha'niga adduunyada in uu yahay wax liita oo aan qiimo Alla agtiisa ku lahayn. Tusaalaha laga bixiyana wuxuu yahay nolosha adduunyada waxaa lagu mataalay lacibun, ciyaar. Ciyaalku markay galabtii banooni soo cayaaraan ama ay soo ordaan oo ay yimaadiin maqhribkii, wax faa'iidaa miyay haystaan? Daal iyo lafajab iyo xanuun waxaan ahayn ma hayaan. Lacib waa marka. Waxaa kaloo lagu tilmaamay walahwun, wax naftu ay ku mashquusho oo qofku maaragtay uu mashquul adduunyo uu gelayo. Mashquulkaas marka wax uu keenayo oo nafci daati ah ma jiro. Waxaa kaloo la yidhi waa ziina, waa qurux. Quruxdu wax la wato oo jeebka la gashanaya ma ahan, indhahaas kaliyaha ha ku raaxaysanaya, kadibna waa dhammaaday. Waxaa arkaysaa wax qurxoona arkaysaa, isha marinaysaa, wixii markii ay kaa tagaan waa ku dhammaatay. Ziina. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa waalbaniina waalqanaadiir almuqandara min aldahabi waalfida waalkhayl almusawama waalancaam waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya wallaahu cindahu xusnu alma'aab. Tusaale loo jeedo adduunyada dhalaalkeedii, quruxdeedii. Waxaa kaloo lagu tilmaamay tafaakhur baynakum wa takaathur fi lamwaali waalawlaad, inaad iskugu faantiin, hebel intaasoo maaluu leeyahay malaayiin, wuxuu leeyahay intaasoo baabuur, intaasoo diyaaradood, Intaasoo sharikaad iyo intaasoo caruur iyo maaluu leeyahay bas. Fahankaas marka waxba ma taray, wax qiimaa male, waa ka tegaya, mara cadow ka qaadanaya, 2 mitirna waa la gelinaya bas. Adduunyadii marka aawa waa dhammaatay, intaha xaalkeedi waa dhammaatay. Iclamuu, waxaa ogaatiin, annama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu, lacibun waa ciyaar, wa lahwun waa wax lagu mashquulo, wa ziinatun waa qurux, wa tafaakhurun baynakum waa faan aada iskugu faantiin, annaga saasaan nahay, anigu saasaa ahay, wa takaahurun badsi, badi iskugu faan, fi lamwaali waalawlaad, xoolaha iyo caruurta. Tusaale kale, ka mahali kayfin, adduunyada waxaa lagu mataalay roob oo kale, acjaba alkufaara nabaatuh, dadka kufaarta ah oo beeralayda ah waxaa cajab geliyey nabaadkoodii. Kufaarta hadda waxaa laga wadaa waa beeralayda, waa suraaciinta. Kaafirka waxaa la yidhaha asalkiisa waa astur iyo qarin, nicmada Ilaahay buu qariyey. Qofkaana wuxuu qariyey abuurkiibuu dhulka ku qariyey, waa kaafir, waa asturay. Halkaas ay ka wadaagsan yihiin magaca kaafirka. Dadkii marka beeralayda waxaa aada u cajabgeliyey markii uu nabaadkii soo baxay, beertii iyo wixii la midka ahay. Kadib muddo kadib, bil iyo 2 bilood, waa isbedelay nabaadkii soo baxay, jaalluu noqday, kadib waa qalalay, burbur buu noqday. Adduunyadana waa sidaas oo kale, ayaanta hore waa dhalaal, waa iftiin, kadib waa soo gabowday. Qofka bini aadamka laftiisa waa sidaas oo kale, markuu yar yahay, dhalinyaro yahay, isaga dhan maaragtay firfircooni iyo shabaabnimo iyo waxbaa haya, waa dhalaalaya. Kadib xoogaa waxaa soo gelaya maaragtay waa yeelnimo, 40 iyo 50 iyo waxbuu gaaray, waa isbedelay, maaragtay xooggii qaarkiis waa waayey, kadib oday buu noqday, tabartii waa soo yaraatay, dhaqdhaqaaqii waa yaraaday. Waa sidaas oo kale. Haakada dunya, adduunyadana waa sidaas oo kale, waa dhalaal iyo iftiin, kadibna waa baaba'aysaa. Qur-aanka waxaan ku soo marnay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Maraaxisha dadka u marayo, shalay sidaa ahayd maanta ma tihid, meeshaa ka boodi jirtay kama boodi kartid, sidaa u ordi jirta ama u soco jirtay uma socotid. Inaad ordaysaa isku malaysaa, laakiin ma ordaysid. Iclamuu, waxaa ogaatiin, anama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyada, lacibun walahwun, lacib waa ciyaar iyo lahwi wax lagu mashquulo, wa ziinatun waa qurux, wa tafaakhurun baynakum waa iskugu faanid dhexdiinna, wa takaahurun waa badi iskugu faan, fi lamwaali waalawlaad, xoolaha iyo caruurta. Ka mahali kayfin, adduunyada sifadeedu waa ka mahali kayfin, roob oo kale, acjaba alkufaara, kuwa beeralayda uu cajabgeliyey, nabaatuhu, wixii u soo baxay. Aad bay beerta markay u baxdo ay u dhalaalaysa, u qurxoon tahay markay isqabsato. Uma yahiiju, markaasuu kacay nabaadkii, fataraahu musfaran, isagoo jaallo noqday baa arkaysaa. Uma yakuunu xutaaman, burburuu noqonaya marka kadib. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid, aakhiro waxaa ah cadaab adag qofkii aan u shaqaysan oo aan maaragtay Ilaahay iyo wixii uu faray ka soo bixin. Wa makfiratun min Allaahi wa ridwaan, waxaa aakhiro ah, fi laakhirati makfiratun min Allah, dhaafitaan Alla uu u dhaafayo, wa ridwaanun iyo raalli ahaansho qofkii ka soo baxay waajibaadkii la faray. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan, ilaa mataacu lguruur, waa kada raaxadeed, wax laysku kadinayo oo qofku u malaynayo wax sii jiri doona inay tahay, laakiin waa wax aan jirinoo baaba'ayo berber. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan ilaa mataacu lguruur, waa kado raaxadeed oo qofkii u leexda xaggeeda oo ay cajab geliso waa ku kadsoomayaa, daar oo qaraar ah ma ahan. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi. Saabiquu, u tartama oo u hormara, ilaa makfiratin min rabbikum, dhaafitaan xagga Rabbi, wa jannatin, jannana u tartama, carduhaa ballaceeda uu yahay ka cardi asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka ballaciisoo kale. Samadii dhulkiioo lasku maarata dheereeyey ballaceeda. Waxaana la ogyahay shay kasta dhirirkiisa iyo balliciisa inta badan dhirirka ayaa maaragtay badan, laakiin hadda ballicii baa la sheegay, dhirirkuna waa ka sii daran yahay. Waa dhici kartaa mararka qaarkood wax isla eg inay jiraan oo xisaab ahaan waxna waa isla eg yihiin, waxna waa kala dheer yihiin. Hadda miiskan islama eka, dhinaciisaan aniga isoo xiga iyo labadan dhinac isma leh, soo ma? Marka kana dheer sidaas. Saabiquu, u tartama, u hormara, ilaa makfiratin min rabbikum, dhaafitaan xagga Rabbi, wa jannatin iyo janno, carduhaa ballaceeda uu yahay ama ballarkeedu ka cardi samaa'i waalardi, samada iyo dhulka ballaceedoo kale, uciddad loogu talagalay, loo diyaariyey, liladiina aamanuu billaahi wa rasulih, dadka Allah iyo rasuulkiisa rusushiisa rumeeyey ayaa loogu talagalay. Daalika fadlullah, kaasna waa dheeraadkii Alle, yu'tiihi man yashaa, ciddii uu doono ayuu siiyaa. Wallaahu Alle dulfadli, waa deeq Allaha iska leh, alcadiimi weyn. Waxaa jira Nabiga calayh isalaatu salaam muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay oo aan waxba haysan inay nabiga u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen: dahaba ahlu dduhuuri bilujuuri waadarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Dadkii xoolaha lahaay, xoololeydii iyo maalqabeenkii, ajarkii iyo darajaadkii ayagaa qaatay oo la tegey. Nabigu wuxuu yidhi: oo sidee ku dhacday? Wamaa daaka, sidee ku qaateen? Waxay yidhahdeen: yusalluuna kamaa nusallii, way tukanayaan maalqabeenku saan u tukanayno, wayasuumuuna kamaa nasuum, sidaan u soomaynana waa u soomayaan, wayatasaddaquuna walaa natasadaq. Halkaana lagu kala tegey, maalkooda wixii dheeraad ay sadaqaysanayaan, annaguna waxaan sadaqayna ma hayno. Wa yuctiquuna walaa nuctiq, addoommay xoraynayaan oo Ilaahay uga ajirsanayaan, annaguna waxaan xorayno ma leh. Nebigu wuxuu marka: afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu sabaqtum man bacdakum, ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad ka hormaraysaan? Walaa yakuunu axadun afdala minkum ilaa man sanaca midla maa sanactum, oo qofna uusan helayn wax idinka fadli badan ilaa qofkii sameeya intaad samaysaan oo kale moogii. Haaba yidhahda. Wuxuu yidhi: tusabbixuuna wa tukabbiruuna wa taxmaduuna dubura kulli salaatin 33, salaad kasta waajiba 33 mar subxaana Allah, 33 mar Allahu akbar, 33 mar alxamdu lilaah. Saxaabadu dad marka xaasidiina ma ahayn, intoodii la tageen. Dadkii kaleo maalqabeenka ahaay baa iyagoo ku tasbiixsanaya bay maqleen, nebigan ka helnay, ayaguna waa la tasbiixsadeen, intii bay la qaateen. Kadib marka nebiga u laabteen, ilaa hawsha waa lala ogaaday, waa lala qaybsaday, welina dheeraadki waa jira. Markaasay ku yidhaahdeen: samica ikhwaanuna ahlulamwaali bimaa facalnaa fafacaluu milah. Walaalaheen maalqabeen way maqleen Wixii aan samaynay sidoo kale u sameeyey, xaajada halkeedii ka miistay, colaad kuma jirta. Marka maalqabeenkii kuwaan caloolaha waaweyn iyo ma ahan sida hadda laisleeyahay, laakiin samica ikhwaanuna bay yidhaahdeen, leanna ayaga laftigoodu xoolahooday ku sadaqaysan jireen. Faqaala rasul lah sal ly slam: dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa. Awl aniga idinkuu talagalay, laakiin hadda haddii laydinla ogaaday waa dheeraadka Ilaahay, cidduu doonuu siinayaa, maalkooduna waa u dheeraad wixii ziyaado ah, intaana waa de waa dhammaatay. Wallahu aclam.